Munaasabad ballaaran oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Salaam Relief Foundation ayaa maanta ka dhacay hoolka weyn ee Jawhara Hotel, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta iyo sidii loo garab istaagi lahaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, marti sharaf, suldaano iyo sidoo kale doorka dhalinyarada. Munaasabadda waxaa daafuray guddoomiyaha mu'asasada Sheekh Cabdiraqiib Aadan Weheliye oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay bulshada mu'asasada.
Mu'asasada waxaa la aasaasay 2016-da ayaa la aasaasay. Fikirka lagu aasaasayna waxaa weeye in ummadda waxaa weeye ay khayr u qabatay. Mu'asasada marka waxay bilowday ajendaheedii loo aasaasay oo ugu horreysay inay dadka waxaa weeye masaakiinta la afuriyo. Masaajidka Masjid Nuureyn oo degmada Balaxa ku yaala ayaa afurka ugu horreeyay laga bilaabay labada kun iyo waxaa weeye 17-da. Ka dambe mu'asasada waxay qabatay inay waxaa weeya waxbarashada xaggeeda ay wax ka qabatay.
Sidoo kale wakiilka u qaabilsan Soomaaliya Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Ibraahim ayaa isagana sidoo kale ka hadlay waxyaabihii ay mu'asasada bulshada u qabatay intii ay jirtay.
Mu'asasa khayriya duuna ribxiya weeyaan, khayra ribxiya, faa'iida iyo macnaha interest ma raadiso, waa khayri. Waxaa weeyaan inay dadka bulshada u shaqeyso noocyadeeda kala gedisan ayaa loo aas-aasay. Wakadalika majaalaadka ay ka shaqeynaysa uu sheekh hadda in yar taabtay waa qism altacliim waddacwa, iyo waxaa ka mid ah qeybaha bulshada kaleete ee dadka dhibaataysan ama abaaraha ama masiibooyinka maxay ahaydey jawi uu keenay si abaaraha ka mid tahay wax ka qabatay.
Mas'uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ahaa markaasi Professor Sheekh Axmed Xayir iyo sidoo kale Suldaan Ibraahim Cabdulaahi Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa mu'asasada uga mahadceliyey doorkooda gargaarka dadka danta yar.
Gargaarka hay'adda ay wado, sidaan sheegayba marka bilowgana waa garab taagnaa, haddeertaanna waan garab taaganahay, maadaama howl runtii waxa waaye diinta islaamka ayna fareyso ay mu'asasada u taagan tahay ay wado. Taasna waa waajib runtii xag diiniyan na saaran in waxa waaye la iswalaashado, dadkeena tabarta yar la gargaaro.
Mu'asasatu Salaam Relief Foundation oo xafladan ballaaran oo ay ku warbixinaysa waxay qabatay iyo waxay maagan tahay, dhammaan mu'asasiinteeda ama madaxdeeda sida guddoomiyaheeda Sheekh Cabdiraqiib Aadan Weheliyo, guddoomiyaha guud ee mu'asasada dal iyo dibadba, iyo guddoomiye ku-xigeenka ee Soomaaliya Sheekh Cabdirasaaq Xaaji Ibraahim Barra. Mar labaadna ayaga ayaa mahadsan.
Xildhibaan Bale Ibraahim Cabdi ayaa ugu dambeyntii soo xiray isagoo si weyn uga mahadceliyey mu'asasada iyo sidoo kale shaqooyinka baaxadda badan ay bulshada u qabatay.
Wixii marka aniga ugu saabsan oo tale iyo tusaale waa idinla garab taaganahay. Wixii aqoon-yahana marka waxaa la rabaa mu'asasada inay aqoontooda iyo fikirkooda ku kordhiyaan, ninka dhaqaalaha ee sidoo kale, ninka tale iyo tusaalaha ee sidoo kale, inaan ka wada qayb qaadanno. Wiilka markuu dhasho in la barbaariyo u baahan yahay. Mu'asasadada waa cardun saad u wada ogtihiin. Waxaan rabnaa marka inay qaangaar noqoto oo ay ummaddan wax ku tarto lana barbaariyo. Intaasaan maxaan ku rahdaa inaan fikirkayga ku darsado yaan u soo istaagay, waana mahadsantihiin.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.